Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna Shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amray in la dedejiyo dhammaystirka shuruucda la xiriirta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey inaanay qaban karin doorashadii madaxtooyada ee 3da Nofembar ku astaysnayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kala hadlay arrimaha gargaarka degdega ah iyo sidoo kale amniga. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka jawaabay eedeymo loo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasi wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore.